Xafladdan joogta 26-ka Juun, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 26-ka Juun muran kuma jiro inay tahay maalintii xorriyadda. 18 May waxa weeyaan maalintii aan dib ula soo noqonnay madax bannaanideennii aan hadiyadda u dhiibnay koonfurta. Sidaasay u kala qeexan tahay. Marka maalinta xorriyaddu waa 26 June, maalin muran ku jirta maaha. Waxaan xasuusinayaa 64 sanno kadib winakaa raadinaynaa madax bannaanideennii ay muranka gashay. Ma odhan karo maalintaa maxaynu u hibaynay. Waxaan raadinaynay lix shan Soomaaliyeed oo midowda. Waa maalin wakhtigaa wixii taagnaa bay ahayd. Khaladna maahayn in la raadiyo maalintaa, laakiin waxyaabo badan oo wixii himiladaas aanu samaynayabaa khaldamay. Burbur iyo baaba baa ka dhacay. 31 sanno kadib waxaan dib u soo celinay inaan dowladnimadeennii dib ugu dhawaaqno. Walaalaheenna jooga koonfur ilaa hadda nidaam dowladnimo oo ay dhisteen oo shaqaynayay ma jiro, laakiin beesha caalamku been ay hadiyad u siisay oo ay leeyihiin idinkaa dowladdii ah, taasaa wakhtiga ka lumisay. Intii ay ku ekaan lahaayeen inay gurigooga hagaajiyaan, dadkoogana ay u raadiyaan nabad iyo nidaam dowladnimo oo dadkooga uu ku kala badbaado. Waxaan la yaabaa marmarka qaarkood nin wasiiroo Fiqi la yidhaahdo oo aad mooddo inuuna hadalkiisu auna qaangaadh ahayn oo waxyaabo aad u raqiisa had iyo jeer ka wuxuu ku hadlaa: gobol heblaayaan kala diraynaa, Awdal baan kala diraynaa. Waar Awdal halkanay leedahay, Somaliland bay leedahay. Waxaan ku odhan lahaa Banaadir, gobolkii Banaadir raadi. Dadka Banaadir dowlad bay u baahan yihiin, uma baahno inaad Somaliland sheegato. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, inaad wax naga barataan bay ayaad u baahan tihiin ee uga maaragtaane wax idiin tari mayso inaad annagana sheegataan. Qadee go'aanka aan qaadanayna midaan ka soo noqonayna mahay, waqtiyuna idinkaga lumi. Cid nookii qasbi karaysa oo noogu soo celinaysa ma jirto. Waa inaad taa ku biyacabtaan. Wax iyaga waan wadaynaa, nacayb idinma hayno. Rag Soomaaliya baa tihiin. Soomaalinimada aan isku ixtiraamno, ninba wuxuu qabsado ha lagu ixtiraamo, yaanan cidna cid kale ay sheegan. Walaalnimadeennu, Soomaalinimada ma kala xigno. Soomaali waa wadanahay, ma dafirsanin inaan Soomaali nahay, laakiin waxaan kala leenahay qoloba danteeday ka shaqaysanaysaa. Waxaan go'aansannay 1991 inaan dantayada ka shaqaysano, idinkuna inaad dantiina ka shaqaysataan wey. Dowladnimo inaad samaysataan. Waqti dheer, jid dheer baan annagu soo marnay. Dib u heshiisiin baan samaynay, hubka dhigis baan samaynay, nidaam dowladeed baan samaynay, distoor baan samaysanay, nidaam axsaabta badan oo golayaasha qaranka loogu tartamo ayaan samaysanay oo noo shaqaynaya. Waxaasoo dhan midna idiinma samaysan. Federaal baad samayseen aanad garanayn oo laydin keenay beesha caalamku idiin keentay. Waxaan ku kala duwannahay waxa weeye, annagu annagaa tashanay oo nidhi: waar maxeen, sideen wax u qabsanaa, sideen u jiri karnaa oo waxna u qabsan karnaa? Ilaa hadda talo aanad idinku lahayn ayaad ku socotaan. Waa taa halka aad joogtaan maanta idin dhigtay. Riyadaa aad ku shaqaynaysaan, Somaliland baan soo celinaynaa, wakti dambiyuuna idinkaga lugo. Waxaan idinkula talinayaa inaad waddankiina dhisataan, tala aad samaysaan. Weliba haddaad wax naga baranaysaan, cashiro badan baan idin siinayna.